Haye, marka ninkan naag buu qabay, naagta gabadhaa qabtay ay ahayd ninka la yidhaahdo Sayidka.
Ah, gabar beed Sacad Muuse ahayd.
Sacad Muuse ay ahayd. Xaggee isku barteen gabadhaas?
Wallahi Hargeysaa markii hore joogi jiray.
Meeqa Hargeysa soo joogtay?
Wallahi laa 7 sano, laakiin waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waayo waa dhaxalka aabuun buu ahaa. Berigii dowladdii hore Siyaad Barre gebigeed ba Soomaaliya ahaan jirtay, waxaana awowgay baa lahaan jiray, ma garatay?
Waaya.
Marka inna waxay ku taallaa Hargeysa, inna waxay ku taallaa halkan bay ku taallaa, Xamar bay ku taallaa.
Meeqa cunuga ku aabbaha kula u dhalay?
Aabbahay waxaan nahay adigu ilaa 10 baa nahay.
10-ka may wada nool mise waa dhinteen qaarkood?
Ya, way nool yihiin, way nool yihiin.
Marka 10-ku ma xaggee wada joogaan? 10-ka xaggee kala joogaan?
Gebigoodaba Qatar bay joogaan.
Qadaray joogaan. Marka ma kusoo wakiisheen? Maxaa hortaagan marka inaad dhaxalkan samayso?
Hargeysa markiiba wallahi 7 sana ku jiray, buuq iyo rabshad iyo saddex jeer bay doonayeen inay dilaan dadi, waayo waxaan dee aabbaha ilmaadeeradii bay isku haysteen, aniga edda labaad bay noqonayaan iyo adeer labaad bay noqonayaan. Laastigii wixii yacni waa problem buu galay, mashaakil buu galay, sheekadii way dheeraatay, waa guulaystay, haddana maxkamadda sare la geeyey, haddana dib baa loo soo celiyey, haddana maxkamad sare la geeyey. Markii dambena meeshii waali bay noqotay. Aduu calaa kulli xaal waa iskaga yimi. Markii kale dhaxalkan kala soo doonay, wakaalad kale muxuu soo diray, halkan baa yimi. Halkan anigoo jooga gabadhii hore soo wacday, waxay ku tiri muxuu Maqdisho maxaa ka doontay caynka, waxay ku dhaxalkii waalidka u tegay, waxay ku tiri ambay fur ambaa ku yimaado. Laba wiilna way dhashay, laba cunugna way dhashay.
Haye.
Mid 3 sano iyo mid 8 bilood. Haye baa ku uri kaale, waa ay timi halkan Maqdisho. Markay soo degtay xaafad baa dejiyey. Gurigii baa goglay, lacag yar waa iska hayay. Marka adigu markii dambena rabshad iyo buuq bay igu samaysay, halkaasba rabshad iyo buuq bay igu samayn jirtay.
Haye.
Oo gabadha hooyada sodohda ayaa khaatiyaan ka taagan oo kolba isku keendaraysay, isku keendaraysay. Sababtuna waxa weeyaan yacni lacag bay ku dilayeen, yani waxa weeyaan aniga qabta hooyadeena biil weye oo wax sii. Fa wallahi yani qofku markuu wax awoodi karo waxbuu bixin karaa, markaanu awoodi karin wax ma bixin karo. Yani mashaakil baa ku jiray wallahi Hargeysa.
Okay, Su'aalaan ku weydiinayaa oo baaristeeda ku saabsan, si sax iga jawaab. Ma qof baa jira jooga Hargeysa oo lacag $8,000 kugu leh?
$8,000? May.
Codkaaga ma maqlo.
May, may.
Haa, waayahay. Marka hadda lacagaa laydin aruurinaa, hadda already meeshaan dhowr kun oo dollaraada kugu jirta, 600,000, 600,000 mise noqonaysaa adigu dhowr boqoloo kun, dhowr kun oo dollar kugu jirta.
Waa iska 2,000 weeyaan, 2,000, 2000 iyo xoogaa.
Maya, 2,000 ka badan taha.
Waa dhaafaysaa.
Haa, way dhaafaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaado lacagta maxaad ku qabanaysaan gabadha
Wallahi horta anigu lacag anigu yani runta marka laga hadlo, wax lacag anigu waxa ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og ee dhibteeda igu og oo tay ku dhacday Maqdisho gudaheeda gabadhaa hore qabay igu samaysay.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan saad u jeedid, waxaan rabaa inaan dul istaago wiilkan yar iyo weliba Maxamed loo yaqaano iyo xaaskiisa dabcan Sacdiyo, oo social media maalmahan dambe dadka qaar ay yacni afkaar kala duwan ay yacni uga bixinayeen, dabcan commentiyo hadday noqoto, haddii ay noqoto muuqaalo, kuwa qaar xitaa reaction ka bixiyey, yani siyaabo badan oo kala gedisan social mediaha waxaa weeye lagu soo post gareynayo. Waxaan rabaa wiilkan dabcan horto siduu nooga sheekeynayo Daahir, sheekada hadda u wado anaa ku kala goy karaa noqda. Sheekada waa ay dheer tahay, ilaa iyo adiga xalay waxaa macnaha uu hadlay ilaa iyo dhowr saacadood, isagoo weliba ka sheekeynayo wiilkan asbaabta ku kaliftay waa maxay in macnaha xaaskiisa aysaan u bahdisho, in xitaa isagoo yani u baahan waxaa weeye naxariis inuu ka helo xaaskiisa. Muuqaalo qaar xitaa dadka qaar ka caraysiiyey, beesha reer Isaaq xitaa waxaa waaye ay dhaheen war kan annaga nagamuu dhalan, waa carab meelahaasi kasoo lumay, maadaama wiilka uu sheegay inay reerkiisa Qadar ay degan yihiin, isagana uu kusoo koray dhankaasi Qadar, iyo macnaha uusan joogi jirinba Soomaali, marna uu yimaaday Soomaaliga xitaa uusan si fiican u aqoonin, iyo xitaa xaaskiisa darteed inuu wax walba u sameynayo. Wiilkan horta saa ujeedaan dadka qaar waxay yani ka aamineen inuu nin doqon ah uu yahay. Haddii dhan kale loo eegana Nin xaaskiisa ay mar wali waxaa weeye ku tumato, waxaa weeye noloshiisana aysan ahayn mid aan dadka cajabgelinin muuqaalada uu soo duubay darteed. Siyaabo badan oo dabcan ani hore aan uga soo hadlay ayaa jirtay oo ninkan aan ku tilmaamay aan dhahay, horta waxaa jirta wiilkan in arrintan ay laba mid ay tahay. Sa ani hore u sheegay, muuqaal hore ku sheegay, aan yidhi in wiilkan ay jirto in macnaha xaaska gabadhan hadda Sacdiyo oo saan u gelayso in duruuf iyo macnaha isaga haysato xaggiisa inuu waxaan oo dhan ugu dulqaadanayo. Iyo midda kaloo aan yidhi waxay ahayd in isaga ay jirto waxyaalahan ay sameynayaan inay iska tahay wax yacni isagan uu ku qanacsan yahay, xaaskiisana uu ku qanacsan, yani waxaa weeye uu ku qancinayo, yani xaas jecleysi inay ka tahay camal. Anigoo intaasoo dhan hore iga soo hadlay ayaa haddana hadda waxaa soo baxday inuu wiilkan noo sheegayo, uu leeyahay yani xaaskayga ayaan waxaan oo dhan u sameynayaa bifadli xaaskayga aan waxaa weye raaligelinayo, maadaama iyada ay iga soo saartay duruuf adag oo ani aan horey aan ku noolaa. Oo uu sheegayo, uu leeyahay xaas hore oo aan qabay oo gabar, siduu noo sheegay, uu leeyahay waxaa weeye gabar waxaan qabay oo reer Xamar ah. Reer Xamar keliya ma ahane, wuxuu yidhi dabcan Daahir Calasow hadda xitaa laftirkeeda dacwada uu dhinac kasoo galay xalay inta maxkamadda ay socotay la yidhi waa gabar Habar Gidir ahayd, dhibaatada ii geystuu yidhi, waxaa iskaala imaanuu yidhi, yani meesha hadda asaga uu ka yimaaday. Uu yidhi gabadha markii aan guursaday oo yani intaan qabay oo idil intaan Xamar imaanin horteed, waxaa jirtuu yidhi in xitaa hooyadeed oo aniga waxaa weye asaga sodohdii ah inuu yidhi way igu diri jirtay mar walba, waxay yani gabadha ka dhaadhicin jirtay anigana waa inuu lacag isiiya, maadaama siduu sheegayo markuu xagga joogay wuxuu ahaa nin shaqaysanayo weliba maadaama uu joogay land of opportunity uu joogay, yani dhulka Qatar way yaqaanaa dadka joogo, yani markii Soomaaliya laga baxo Afrikada weliba yani Yurub meel qayb kamid ah, misena ha noqoto Imaaraadka qayb kamid ah, xitaa haddaad tagto waxaad tegaysaa meel opportunitygeeda aad macnaha shaqaysan karti. Xitaa wiilkaasuu noo sheegayo in opportunity markaas u weystay ay ahayd nin shaqaysanayo, shaqo tagayo oo weliba reerkiisa biilanayo inuu ahaa. Xaaskiisa iyo isagana waxaa isku diray oo xaaskiisa horaan ka hadlayaaye in macnaha xaas hore yani uu qabayo dadka kamay warqabin, ayadana waan ka dabageenaya, ka raali noqda, horeyda kuma sheegin. Xaas horey ayuu qabi jiray, xaaskiisa hore waxaan ka hadlayna marka yani waxay tiri, wuxuu yiri baan ka rabaa in macnaha xaaskiisii hore yani ay lacaga xitaa ka dhacday, iyadoo dhehaysa mar waliba waxaa weeye inaa hooyaday biisho. Intaasoo dhan duruufihii ugu dulqaadanayay. Wuxuu sheegay marka in macnaha accommodationkii macnaha isaga uu reerkiisa uu yani waxaa weye ku kala maareynaya inuu awoodi waayey, uu soo baxay, Xamar u yimid, weliba isaga guriga maanta lagu ciilay oo weliba darbijiifku ka noqday, oo weliba waa guriga isaga uu kireeyey xaaskiisii hore oo xitaa guriga ay kasoo ceerisay, ayada u adeegsanayso power ah in gabadhan ay kasoo joogto beesha Habargidir, ay dad ku dalbatay, ay tiri ninkan ani reerna ima biilo, waxna ima siiyo, ee guriga ha laga bixiyo, guriga anaa iskale, ilmahan anaa dhalay. Laba cunug oo xitaa u dhalay ayaa wuxuu sheegay in macnaha xitaa labadii cunug ay reerka xitaa ka yani waxaa weeye ay tiri kuma tusayo. Hadda magaalada Muqdisho dhinac ka degan tahay siduu sheegaya, xaafadda Howlwadaag ayuu yidhi aan yani meel dabaqa ah oo kireeyey. Gurigii ani aan u kireeyey ayaa wuxuu yidhi intii laga soo ceyriyey ayaa banaanka yani la ijiifiyu yidhi, dabaqa yani meel kamid ah jaraanjaradiisa ayaan jiifan jiru yidhi. Subaxdii waaga markuu baryo naagaa yani dumarku wax dhaqaayo ee nadaafadda u xilsaaran iyo kuwa meesha maraayo candhuufta lagu tufi jiru yidhi. Sida hadda yani ay sheegayso xaaskiisa hadda Sacdii u qabo, waxay tiri anaa soo waday oo ka soo waday duruuftaas. Duruuftaas darteed ayaa marka waxay kaliftay inuu ugu dulqaato Sacdiyo oo weliba iyada laftirkeeda gabar iska duruufeysan ahayd oo u dulqaadatay waxaa weeye dhibaatada macnaha isaga markaas uu ku jiray, maadaama isaga markay soo rareysay xitaa dad badan ay dhaheen waxaa weeye ninkan aad soo wadanaysid xaaskiisa yani waxaa weye dayrisay, isaga laftirkiisa waxay ka sheeganaysa xaaskiisa wax dhibaatooyin fara badan, adiga hadda wadato oo guriga aad geysato yani caqabadaha kala kulmi doonto mataqaanaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Maadaama wuxuu sheegay ayada intaasoo dhan ay ugu dulqaadatay, anigana marka inaan isdabaaliyo oo xitaa angelo anigoo xitaa qandha ay haynin inaan dhoo qandha ay heeso, yani kaale biyo ii doon oo kale, waxyaala dadka ka xanaaqeen muuqaalkaasa kamid ahaa. Muuqaal waxaa jiray viral noqday oo wiilkan dadka badanaa xitaa waxaa waaye yani millions of people of Somalia ay daawadanaa jiray. Muuqaalkaas wuxuu viral ku noqday waxay ahayd yani wiilkan oo u baahday xilli macnaha iyada inay garb istaagto xaaskiisa oo iyada life iskaaga jirto, iska baashaalayso, isagana uu leeyahay xitaa kiniini biyaan ku laqa kaale isii mise kiniini iisoo qabo, ayadna ka diidanta ay leedahay lagu waad qabtaa iyo gacmo waad qabtaa iyo doono. Yani intaasoo dhan wuxuu sheegayaa inay macnaha creativity ahayd mise content ayaka ay la imaadeen inay ahayd. Haddaba waxaa kaloo jirtay Wiilkan inuu kareemo xayeysiin jiray. Yani markaad tagtid Sacdiyo iyo macnaha Maxamed macnaha TikTokooda, waxaa arkaysaa inay ku xayeysiin jireen kareemo, mar waliba soo bandhigi jireen muuqaaladooda. Markaa fiirsa as leedahay ninkan waa doqon, waa lagu shaqaystaa, yani waxaa weye waa nin baahdilan. Dadka qaar sidaas u arkeen, laakiin contentigaas isagaa keenay oo u keenay gabadhan, maadaama ay dadkao dhan ka dhex dooratay ee isaga soo waday, ay duruuf isagoo ku jiro ay yani ugu dulqaaatay duruuftiisa, ay tiri duruuftaasoo dhan ayaan doonayaa inaan macnaha dadka kaala dhex baxo. Haddaba waxaa jiray dad badan oo arrintaasi dhaliileen oo yacni ku sheegeen ninkani in beesha Reer Isxaaq uusan ka waayin magaalada Muqdisho, oo dhaheen magaalada Muqdisho beesha Reer Isxaaq way joogaane, muxuu u doon waaya dadkiisa, uu af u furan waaye, u dhihi waaye meeshan aan ku dulmanaya magaalada Muqdisho, ilmahaygii iyo xaaskaygiiba way i dayaceen, muxuu u dhihi waaye? Haddaba anaa kaa jaahil bixinayo. Wiilkan saa u jeedid, yani waa wiil magaalada Muqdisho ku cusub, yani horey xitaa aan u arkin Soomaaliya iyo meel ka dhow xitaa. Isaga siduu afkiis ka sheegayo, afkiisa xitaa waxaa ka garan kartaa luuqadiisa, lahjadiisa inay reer waqooyi tahay, laakiinse ay weli luuqadiisa ay tahay garab garab ay ku jirto. Waxaa weeye uu doonaya mar walbo in macnaha luuqadda Carabiga inuu ku dhex daro, sababtoo ah wiilkan xitaa wuxuu sheegayaa dhul iyaka ay leeyihiin in macnaha xitaa laga dhacay, oo aabihii uu leeyahay sabarloogadii iyo macnaha xitaa dhulka inuu sawir ka hayo. Uu Daahir u sheegaya, uu leeyahay dhulkaas xitaa laftirkooda waan u baahanahay in yani dib xitaa lagu soo celiyo, dad baa haystaan baa lagu yidhi, ma aqaano meel uu ku yaallo iyo waxyaala noocaas kale ku cabanaya. Haddii wiilkan dad uu yaqaano, uu afka furan karo, uu dadkiisa wax u sheegan karo, yani intaanoo dhibaato ah ma uu mari laheen, yani duruuf umay geeseen in macnaha gabar yani waxaa weeye ay intaanoo dhan dhibaatooyin ay kaga faa'iidaysto. Gabadhaan ani horaan u sheegay, muuqaal horaan kaga hadla, waxaan idhi gabadhan duruufta ay wiilkan kaga faa'iidaysanayso waa wax laga yaabo iska basiid ah, u baahan dadka inay fahmaan oo keliya. Muuqaaladeeda dabcan aan laba muuqaal oo kaga hadlay waad soo fiirin kartaa. Yani waxaan ku xukmiyaa waxay ahayd oo aan idhi dadka commentiga u qorayo iyo dadka reaction ka bixinayo oo leh gabadhan yani waxay wiilkan ku haystaa rakaato ah inay macnaha waxaa weeye iyada inay biilka dhiibaysaa laga yaaba, daily breadkii inay iyada dhiibayso, sidaas darteed ay ku xukumaysaa laga yaaba. Waana sida saxdeed, because wuxuu sheegayaa gabadhan inay meel yaroo cream ah oo weliba online ahaan ay ku gadayso, ay xayisiin u yani ay ka samaysanayaan TikToka, inay ka qutulyoonkooda ka raadsan jireen, ee weliba gurigooda ay keentay sariir ay jiifato, wuxuu cuno, wuxuu cabo, iyo weliba dadka isaga la qayrkiisa ah waxay xirtaan inuu xirto inay siisay. Intaasoo dhan may arkin dadka, waxay arkeen oo keliya muuqaalada waxaa weye ay kor kaga jijiifanayso, mararka qaar ay xitaa way kufsanaysaa, muuqaalada laleeyahay lacag bay ka dhacday, muuqaalo macnaha dadka qaar ay baafiyeen aad u maleysid in xitaa gabadha marna godob laga gelaayo, marna wiilka la caayayo. Muuqaalka horta aad baan ku dheeraaday. Intaana gabagabeynay muuqaalka, waxaa jirto Daahir xalay wuxuu sameeyey lacag tabarucaad ah oo ciddaan ugu deeqay, adiga almost gaari $3,000 uu macnaha sheegay, uu dhahay xitaa intaa u baahan tihiin lacagta hadda sheegta, oo ay dhaheen lacag intaasa u baahannahay. Laakiin cadadeeda markii dambe xitaa Daahir uu waxaa weye isaga laftirkiisa in ka badan uu siiyey. Ay isaga macnaha wiilkan oo hadda Maxamed yani wuxuu kusoo celcelinaya waxay ahayd waxaan u baahanahay xaaskayga keliya in la ii kafaala qaado, wax kale aan uma baahni. Yani waxaa weeye waxay ku tusinaysaa raganimada iyo qofka duruufta isagoo macnaha og duruufta isaga haysato inuu mar waliba waxaa weye uusan hilmaamin qofki isaga soo garab qabtay. Ee weliba muuqaal keliya ma ahane, xitaa bahdilka isaga uu ku jiray. Yani waxaa weeye ninkan waxaad dareemi kartaa adigoo keliya waxaa arkaysaan muuqaalka hadda macnaha waxaa weye gabadhan ay ninkan ku dul socoto, yani ku dul socoto waxaa ka wadaa ay macnaha waxay doonto ka samaysanayso keliya intaan aragtaan, laakiin muuqaalada macnaha ka dambeeyey aana camera laga soo duubin ee ah ninkan in xitaa gabar uu qabay, ilmihiisii iyo wixii o dhan macnaha ay soo ceyriyeen, ay banaanka iskaaga soo tuureen, uu weliba xitaa darbajiif camal xitaa uu ku ahaa in muddo ah uu banaanka u jiifay. Intaas camerada yani waxba lagama soo duubin, laakiin inta camerada keliya arkaan. Inta camerada haddii loo tubaraacayo waa meesheedii, laakiin haddii sida saxda uga hadlayno waxay tahay in gabadhan ay u qalanto macnaha in iyada laftirkeeda la dhiirigeliyo, xumaan TikTok ay yani ku wado ee ninkan ku wado inay dhaafaan, maadaama xalay lacagaa loo aruuriyey, yani waxaa weeye lagu wareejiyey. Daahirna macnaha intaasi aad ugu mahadsanaa, dadku yani u mahad celiyeen, laakiin dhaqan xumada ay wadaan raalli kama nihin oo kuma yani baraarujinayno. Waxaan leenahay maadaama hadda guushii iyo goolkii ay lahaayeen uu ahaa inay yani waxaa weye isaga xaaskiisa wax u qabto, iyadna ay wax aruursato u ahaa, wixii hadda way aruursadeen. Hadda goolkii ay lahaayeen iyo muhiimaddii ahayd in la fahmo oo weliba qalbigii ay ka hadlaan waa ay ka hadleen, laakiinse waxaan dhihi laheen muuqaalada xunxunka ay wadaan inay joojiyaan, oo weliba dadka lamaanayaasha la yaqaano ee saxda ah social media, maadaama inkastoo laakiin qofkii xun iyo qofkii fiicanbo ay wada siman yihiin, yani different class wax la kala dhahay aysan lahayn, because haddaan wanaagsan tahay Waddada wanaagaad haysaa keliya, haddii aad xuntahay waddada xumaanta haysaa, laakiin dadka xaggooda uma kala socnin. Dabcan muuqaalka ku dheeraaday karaa noqda muuqaalka midka xigada kulmi doono. Muuqaalka waxaan kuleeyahay noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xigo intaa ku kulmi doono waxaan ku leenahay muuqaalkeena xigo aan halkan ku wada sugno.